Jaadka Somaliland kumbaniyadii keeni jiray, kuwii ugu waaweynaa iyo kuwii yaraaba, go'aan shacbi. Itoobiya jaadkaanu ka iibsan jirray kililka afraad ee Oromadu waxay yidhaahdeen kiiloogii jaadka ahaa $10 ku keena. Waxaana LC-gu ahaa $2, markaa 8 baa la kordhiyey. Annaguna waanu diidnay. Laga bilaabo maantoo 26 bisha soo socotaa 6deeda waanu joojinay qaadkaa. Waxaananu ka dalbanaynaa Kenya iyo Yaman. Yamani waxbay naga iibsataa, xoolahay naga iibsataa. Qofka wax kaa iibsada inaad wax ka iibsataa waa waajib. Kenyana waxaanu u raraynaa kalluunka yaga. Waanu u sheegnay Etoobiya, waxaanu ku nidhi bacadlaha iyagii 3dii bilyan yaaleen waa kuwii gutoo, doolar ma hayno, doolar doorow naga tag. Gobolka Oromadaana lugooyey jibriga iyo kastamka iyo ganacsiga Etoobiya. Sidaa awgeed ayaannu annagoo u danaynayna dadka yaga sixir bararka iyo abaartu ay ku dhacday aanu diidnay in ay lacagta Somalilandna ku kacdonu doolarka Etoobiya geyna doolar doonka. Sidaasi ayaannu ku wada hadalnay dowladda Somaliland oo wasaaradda maaliyadda iyo kastamisku uu ka mid yahay. Qof loo cashuuri kara bisha 6deeda qaadka amba dalka keeni kara Etoobiya ma jiro. Dowladdu waxay noo soo dhoweysay inaannu Yaman ka keenno. Diyaaraddu Yaman ka soo qaadaa 30 mirir bay Berbere u soo soconaysaa. Gobollada dhexe iyo kuwa bari iyo kuwa galbeed baanu u qaybinaynaa. Beri moori maroonguna Hargeysiya wuxuu ka soo degayaa magaalada laydhaa Laasacaanood. Sidaa awgeed waxaannu faraynaa dadka Somaliland iyo kililka shanaad ee Soomaalida inay dhulka ku foorarsadaan oo lacagta 500 ee milyan ee Oroma naga qaadaysa ay beertaan qudradda iyo qaadkaba. Waa isku mid kililka shanaad iyo Somaliland, waa dad isku mid oo isku hayba weeyi, oon waxba kala lahayn oo wax wadalo. Tijaarta halkan joogtaiyo kuwa jaadka wadaa labada dhanba way yihiin, baacamushtarigeeduna labada dhan way yihiin. Wajaalay ku eedeeyeen in lacagta doolarkii ay ka soo baxdo oo ay Somaliland soo gasho. Ma baabuur baa la saaray? Bangigooday ku jirtee. Niman Oromo ah oo qaadka diraa yidhi annagaa qaadkiiyo qudraddaba geynayno, lacagtaada keenayna. Diiday baanu nidhi. Kuwiina Wajaalaanu u taaganahay. Wasaaradda maaliyadda iyo taa amuuraha gudaha iyo tu walbana waannu isku ognahay. Bisha 6deeda waannu joojinay jaadkii waddanka gobolka la yidhaahdo Oromada ee afraad ee Etoobiya waannu joojinno. Heshiiskiibay ka baxeen. $2 buu ahaa kiiloogu, shan waxay ka dhigeen $10. Ma hayno doolar doon baa la yidhaah kililka afraad ee Oromada ee indhahala. Sidaa awgeed anigoo ah Xasan Faarax Weerar, afhayeenka jaadka oo ku magac dheer Xasan Faruur, oy jaadlihiina ku dhan yihiin, go'aanku waa kaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.